Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga, waxyaabaha ku saabsan Liverpool baanu eegi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Chelsea. Premier League kama marna, Arsenal iyo Manchester City. Ayaantan Arsenal iyo Manchester City oo ugu dhacay yaa xaalku ma sahlana ayaantan. Ar Maxamuud, dadkan waxay yaaqay wadnahay dhagle maad ku dilaysaa yaaqay. Eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Barcelona iyo Real Madrid, labada waaweynkana waan ku dari doonaa. Guud ahaan Kamal Daariga, asxaabta subscribe ka noo saar, kuwa channelka xusaalka ku jiray, share tii lagta muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way isla maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan kabti karinta. Allah Maxamed oo kabti karintaas ku dhehin ya meelahan Arsenal markaa gaartaa burure. Yacni kabti karinta waxaa la dhahaa warka markii la boobsiinayo oo news walbaba 30 ilbirqsi ugu bixaysid, ilbirqsi ugu bixaysid, ka kale ka kale ka kale kale ila mugta. Ani meeshan jawaanan kusoo diyaarsaday. So berigii idaacadahan dhegeysan jiray yaraanta, anigu waan jeclaan jiray, adduunku ma jeclaan jirin qof hal news la ii sheega. Waxaan jeclaan jiray qof dhowrka news kooxaa ii sheega. Dadka qaar aniga baron uma daawado sida hadda reer Arsenal oo kale, dhalada laguma la qabsan karo ya iyo kooxdayda leen fiirsanaa ma la rabo. Waxaa la rabaa kooxu inay balance ku noqdaan, fiirsan kartaa la rabo, macnaha xiisasaas ay tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay bes hor aniga kooxdayda leen rabaa uu ku leeyahay, dhalada lama la qaybsan karo. Kuwaasoo kale joogo. Sidoo kalena warka newska kooxdayda leen rabaa ma socon jirin. Anigoo mataqaanaa AC Milan newsyadeeda aad u jecel, weliba beriga Ronaldinho iyo rag waaweyn AC Milan berigaas idaacaduna aad mu badnayn, internetkuna markaas unbuu soo ifbaxay, qof kastaba inuu internet heli karo, laakiin dadku xataa ma badnayn. Haddaa internet uu markaas soo baxayana in la haysto laftu ay shaqaynaysana, macnuhu telefoon inaad haysatana kab weyn bay ahayd. Wataan anigu hadda ka hor mataqaana Ilaahay hor tagay weydiista, anigu Ilaahay telefoon baan kaa rabaa niri subax, Ilaahay telefoon baan kaa rabaa oo cad ya. Ana telefoonka ugu horey waataa ya. Marka telefoon dadka ma wada haysan xilliga ka internet maxaa soo gaara xabad xabad ko telefoonkiisa la fiirina newska, wararkana meel kasta lagama helayo. BBC da waa la iska sugayaa, iyaguna mataqaanaa shuqul siyaasadeed weeyaan, qayb yar unbaa lagaa siinaya ciyaaraha ama isbuucle wax yar ah. Mugtahay kubadda cagta maanta adduunku qabsatay waxay soo martay heerar kala duwan oo idaacadaha siyaasadda iyo ay ku leeyihiin 3da daqiiqo ugu dambeeya wararka ciyaaraha lagu aqriyo muhiim ah. Laakiin maanta waxaa la marayaa in siyaasadda maanta ay ka weyn tahay isboortiga. Donald Trump oo maanta odaga dhan ugu weyn siyaasadda wuxuu maalin lahaa armaan buumada dhaqdaa heese ahan, wuxuu yiri Bruno lacag badan baa laga sameeyaa oo Ronaldo meeqay qaataan? Waxaa la Ronaldo isbuucii maalintii uu qaataa 500,000 la isbuucii. Ronaldo maalintii yaa la yiri 500,000 uu qaataa Ronaldo, iska badaaye isbuuc. Wuxuu yiri Bruno lacagaa taale ha. Marka maanta macnaha waxaa la marayaa adduunyo meel kasta isboortiga madaxdu iyo siyaasadiyiintu ay isboorti daawanayso xabad xabad kooga oon si oo banooniga daawan. Africa waa weliba isku mashquulsan yihiin kuwaas ma banooni daawan mooyaane, dadkan kale adduunyadooda dhaqday qoryaha iska dhigay 100 sano ka hor iska dhigay qoryaha. Had banooni waa daawadaan, garoomaday tagaan ama ciyaaraha caadi u daawadaan. Adigoo dadkan aan banooni hadda daawan oo madax siyaasadeedka ah waa un dadkan Africa waa weli waa is haystaan ilaa hadda, dagaal iyo qababac iyo qajac ay ku jiraan. Telefoonna lama haysan jirin. Marka waxaan jeclaan jiray newska in qof walbaba uu yacni inaan koox walba ka dhageystaan jeclaan jiray qofka ama soo gudbiyaha barnaamijka ama newska koox kasta inaan ka ogaado. Saas daraadeed waxaan jeclaa marka wararkan dhan meesha ku tacan qaar ay celinaa, marka saan u kacsanayo dhag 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 aan u siinayo kabtii karinta boobsiis. Kabtii karinta waxaa la lahaa cunug yaroo suuqa loo dirmaa, waryaha suuqa aad ee kabtii karinta ka soo dhig. Macnaha waxaa lagaa rabaa bariiskiyo kulul oo lasoo guray yaa waxaa lagu leeyahay dukaankaas tag walaalow, mooska soo gad, waa ku sugaynaa lagu leeyahay. Marka ilmaha qaar waxaa iska jira ilmaha magaalada iska fiirinayo, ninkii suuqa loo diray ama bacadlayaal iska fiirina, surwaalkan waa ba maalin biraha buumi fanaanada la jecel yahay oo kooxaha abu intuu leeyahay mashquulsan yahay, badarkiyaa meesha ku qabowaya. Marka waxaa leeyahay waryahay suuqa tag, juwad kusoo dhufo, bax hal mar hor ka soo laabo ama kabti karinta ka dhig. Marka waxaan warka ku keenay kabti karinta wararku marka inaan dhagdhagdhag siiyaan jeclahay, laakiin kuwa ay celina. Marka hadda waxaan ku bootay habeenka kabti karintan ka dhiga haddaa mabaashaalayaabe yaa macnaha bro waa iska baashaal iyo funny. Yacni wararka qaar keliis in lagu laqsiiyo waxaa ka fiican wararka in lagu cumamado, lagu shuqshuqleeyo, lagu shutshuteeya ka fiican. Marka berigaas telefoonka marka dadka qaar ma wada haysan jirin. Marka aniga telefoonkii ugu horreeyay waxa weeyaan berigaasna anigu waxaan ahay tabiiqna ku tuuran jiray. Adiga aniga mugtaa adiga feri intaad war adiga qoli heblowa iyo qoli heblowa iyo firqa heblowa iyo firqa heblowa muhiimada ma ahan. Firqa heblowa iyo firqa kan waa iyo firqa kan kama hadlayn. Markaad wiil dhalinyar tahay adiga meeshii oo qiili waqaal aan ahayn oo kheyr lagu sheegayo iska dhexgal, wax unbaad faa'iidaysanaysaa. Ilaahay waa sida, rasuulka sal alay wasallam waa sida, saxaabadii waa khayr unbaad war adiga marka.
Adiga marka macnaha firqa firqa iyo kama hadlayno. Marka wiil dhalinyar soo baxayaa tahay, ya inaad u fariisato wacdiga shiikha uu wacdinayo, ya haddaad aragtid meel khayr lagu sheegayo lagu yiraahdo, haddaad jaanis u helayso, jaanis baba jaanis waa hay jirnay, anu waa bixi jirnay, tabliiqa iska raaci jirnay, alxamdulilah. Maantana waxa weeyaan wixii aan kasoo kororsanay waxa weeyaan waana celisaa. Waxaan waxbarashadu macnaa khayrku waa ku celiyaa qofka markii Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay qofkuu doortana waa gooni. Alla ka cabsiga uu kugu bato, Ilaahay inta kuu geliyo xishood, ya waa ka way fiican tahay. Marka waxa weeyaan aniga kama hadlayo marka kabalow iyo kano iyo kano kama hadlayo. Marka waxaan ka hadlayaa intaad yar tahay waa laga faa'iidaystaa meelaha khayrka, waa la fariistaa, wax waa la kororsadaa, ya taas waa. Marka Maxamedoo dhowr maalin tabliiq tumayay, sas aan soo noqdo anoo karkarsan, tabliiqna waa tumayay, iskoolkana waa aadayaa, iskoolkana waa aadaya, macnaha waana ka imaanayaa, beeraha waa la dirsanayaa, lo'dana waa raacoyaa, Ingiriis brevetna waa ku tuurinaya macnaha, ya okay. Saas keliya ma aha. Arbaco markii iskoolka mugta iskoolaadka arbaco inta badan waa xoogaa maalinta ugu dambeysa lama aadi jirin, inta badan waa gas baa loo siin jiray. Kadib subaxaas adiga tabliiqaba dhac siisanaysaaba, maalinta iskoolka ay soo laabanayaanna habeenkii lasoo xoroonaaba. Jimcaha markii ay 3 maalmood adig magaalada tuulooyin ku dhan unbaa lagu bixi jiray. Marka waxaa samaynaysaa, marka waxaa la samaynayaa, way la socdaan yani khudumada amiirka iyo yaa wax weeyaan waxay la socdaan yani beri iskuol dhalin leeyihiin. Marka subax sabtaad markay soo galaysa habeenkii markaskan kusoo laabanayni meesha, yaa meesha lagu wacdina lagu tashkiilina le waryaa haye caadi iska dhigaya, waa saas khayr kugu dhex jira. Marka waxa weeyaan maasha Allah. Marka Maxamed oo saas soo laabtay waxaa isku soo dullacay isoo burursan, ilaa aniga beri telefoon aan kaa rabaa oo cad yaqiin ayaa la rabaa moogtaa, yaa adigoo rabbi ah ima weyn doon telefoon baan rabiyo, beri telefoon baan rabaa aniga. Iskoolkaas markaan ka imaado beri 6 sac duhurnimo alisku diri jiro iskoolka moogta, markaan duhurka ka imaado telefoon waa in halkaas laysoo dhigaa. Ilaah baan ku dhaaranaya, been kama sheegayo, rabbigay yaa ilaahu telefoon aan kaa rabaan ri aniga. Waa sababta ku fiican tahay inaad khayr ku dhex jirto adiga mataqaana yani howlahan kale iyo yaa, laakiin muhiimad waa yani waxaan laga gorgortooyin baa jira. Inaad khayrka ku dhex jirto way fiican tahay, adiga adduunyada aakhirada u fiican tahay, noloshaada mustaqbalkaaga iyada hagaajin doontaa, wadooyinka aadan markii ida kaa leex jiraysa. Yaa taqaanaa iskuulkii kasoo laabtay dhac ku abtigay, Ilaah u naxariistee, asoo socdaa yimaad Maxamed, telefoonka waa ka dhac ma ogayaa. Marka awood Ilaahay waa kaas. Marka Rabbi markaad ku xiran tahay waa sidaa Ilaahay. Marka wax weeyaan waa bil Ramadaan weeyaan, macnaha waa waxaan waa kuwa waa ku gaara adiga, waxaan muhiimad maahane, waa haddan aan laba kabti karinta ka dhiga warkaa meesha yaalle. Marmarka qaar waa la buraa mugta, haddii adiga 90-ka mise joogi karna anaga shuqul gaale babtaba ka gelin karno marmarka qaar, laakiin waa bururi karaa ha laygu qaato, ya waana wax xaqiiqiyana, laakiin tan nolosheena dambe ayay dabaqaysaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay awood weyne, waa Ilaahayaa Alla weyne waaxid. Wallahi waxa weeyaan macnaha way waa wax fiican Rabbi in la amaano. Runtii Rabbi inaan meel kasta lagu amaanayba tahaybe, iska badaa annaga inaan maanta bababa'da ku hayno ma aha. Marka marmar baan ku tuurtaa oo aan dhex gashtaa midaane. Marka Rabbi waxa weeyaan ninkii isku xiro aad ma u baahno. Maalinta Rabbi mataqaanaa adiga iyo caadi ay ku noqoto sida Rabbi inuu agtaada joogo inuu ku noqoto, yaqiintaas markay kusoo gasho wax walba iska fududaanayaan. Ya saasuu Ilahay kuu siinaya waxaad rabto. Waa midkan khasaa'intiisa nusqaamiya ma nusqaamayso. Waa qofkii yiri Rabbi wuuba ka xanaaqaya inaad wax weydiisan ka war, Rabbi i weydiiso wilaan ku siinayaaba, bal ka war aad maa laga helaa midda tan waa ka Ilaahay baa mar kastaba mahadsan. Ramadaanu kariim baan idin leeyahay asxaabtaay, yaa bishan aan ka faa'iidaysano. Marka waa yahay oo waa yahay, bal ciyaaraha Chelsea kabti karinta ku bilow. Marka Chelsea waxa weeyaan dad ba iska soo aruursatay, yaa waxaan dhan wada jalabohoyaal waa maku jira asna meesha war waa ku jira jalbo kooxda le waxaan u dhahaa. Waxaa lagu leeyahay Chelsea kuwan waxay rabaan in dalabaadkooda dhegeystaan, suuqay dhigayaan, waa xaraashin ebel waa iska aruursanayin, Gittens la soo qaadanaa, Garnacho la soo qaadanaa, war intee wadin waxaan garab dili baa la soo qaadanaa, iyo kuwaan meesha jooga oo wada galab galabka ah difaacyadan iyo cusbitaaliga Fufaana ah. Marka 250 milyan Chelsea waxay yidhahdeen ninkii iga soo dalbanaya nimankan waa wax xabadaynaya. Frimpong waxa uu sheegay tababaraha Liverpool kala yiraahdo Frimpong wuxuu sheegay tababaraha in still haddana ciyaartan uu seegi doono, laakiin isbuuc dambe uu rajeynayay inuu soo laabto. Taasna waa taa. Tababaraha Liverpool wuxuu sidoo kale yiri marka noolaba bardhigo iminku 3dii bilood iyo 4 bilood ka hor saan hadda nahay, haddana Maxamed leenahay yiri haddaan soo caafimaadno yiri Liverpool. Oo waa tii Liverpool mugtahay dhexda ku go'day horyaalkii mar ay hogaaminaysa. Marka la fiiriyo Sacuudi markaan soo sheegaynay inta Arsenal Premier League ay hogaaminayso, kooxda ku xigtay Liverpool waa Man City oo 6 maalmood hogaaminaysa horyaalka ayaa rabtay inay Arsenal 150 maalmood ku dhow hogaanka haysay inay mataqan horyaalka afduubtaan. Nimankan dhexday ku jireen waa nimanka labaadba. Wuxuu tababaru ka hadlay sisakan xun bay nagu ahayd buri innaga iyo Alexander Arnold, Alexander Isak, Laakiin wuxuu yidhi Isaaqa dhabta ah waxaad arki doontaan warsiiska soo aadan. Waa sidii Pep Guardiola yidhi, Rodriga fiican xagga dambe buu jiraa. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool maalmo mashquul bay gelayaan. Talaada 7da Maarso waxay la ciyaarayaan Premier League kooxda Wolves. Friday Maarso 10na waxa ay la ciyaarayaan kooxda Wolves FA Cup-ka. Waaryahay kuwa isku dhibaatoon doonaane. Waana Wolves sac ugu dambeeyay Arsenal kusoo shac baxday oo marada ka riday ee ka shoogsiisay weeyaan runtii. Xilli aan arkay sac ugu dambeeyay bisha barakaysan Ramadaan in la wareysanayay Liverpool boggeedan ku arkay sac ugu dambeeyay ninka la yiraahdo Ekitike. Ekitike wuxuu yiraahdo nin Muslim baan ahay, aad baan u jeclaa war bishan waan soomaa wuri. Weliba anigu keligii ma soomo, guriga kama soomo, familkayga dhan waa dad Islaam wuri oo wada sooma. Marka waa bil muhiim wuri bisha tan waa oo aan ka faa'iidaysto wuri kula xinaha. Marka ninkan waana maalintii Premier League ay sheegeen bishan in loo cimaamadi doono ciyaaryahanada Premier League sidii horeba xilliga afurka inay afkooda furi doonaan. Taasna waa ta Madrid waxay wararku sheegayeen inay rabaan ninka la yiraahdo Szoboszlai. Xataa Madrid macalinka Hungary wuxuu yiri Szoboszlai weligiiba Madrid ayuu ku riyoon jiray. Sacuudi bay Szoboszlai wakiilkiisa hadla wuxuu yiri haddaan iskama hadlayno. Siiska dhexdiisa la maray. Szoboszlai wuxuu u tartamayaa Premier League, FA Cup-ka, Champions League, mana rabiyo afaarahaas inuu ka hadlo iyo koox kale ku biire. Yani arrintaas hadda waa ka gaabsan uu taagay runtii. Bukayo Saka wuxuu saxay heshiis ilaa iyo 5 sano ayuu u saxay Arsenal, waa kaasi rasmi loo soo bandhigay, wuxuuna ballan qaaday in Arsenal sadaha soo aadan ay koob ku guuleysan doonto. Waxaan rajaynaynaa, wuu leeyahay runtii, inaanu awoodno inaanu history ka sameyno kooxdan. Yacni heshiis baa la siiyey, jawaan lacag lagu beelaa, 2 bil iyo barna gool ma dhalin, habeen dhaweed buu dhaliyay runtii, waana kooxda Arsenal kuftay runtii. Wuxuu Sacuud heshiis marka la soo bandhigay uu marka sheegay in Arsenal waqtigeeda uu soo socdo koobka. Ninkan muxuu la daalaad leedihiin? Ma jiro ciyaaryahan ninkan ka safasho badan intuu Arteta kooxdan maamulayo tan iyo December 2009-kii. Ee ninku waa daalay, qof le iska soo taagan, le iska soo taagan, xataa qofka wariya lix ciyaar xataa maqnaan karo qofkii asagoo daalan buu kugu soo laabanayaa. Hadda Havertz, Odegaard oo ciyaar arkay mar dhow, haddana iyagoo mar dhow baxayna waad arki doontaa. Taasna waa taa Arteta. Laakiin ciyaartoydu wuxuu ku yidhi haddaad i tiraahdeen buu yidhi Tottenham aan ku kor kufnay, walaalayaal anigana ha idhibina, idinkana ha isdhibina, dadkan ayaanan dhibin, been ayaan u sheegin, horyaal shaqa iyo shuqul mukulini buu yidhi. Sacda ugu dambeeyey waa bururay ciyaartii Wolves kadib, waxaanuu yidhi innaga ayaa ciyaartu dili weynay. Arsenal dhibco badan bay lumisay 2026, iyagoo hogaanka possessionka guusha jooga oo ciyaarta badin kara, ma dili karaan. Waxaanu sidoo kale yidhi bandhigii aan ciyaarta Wolves la ciyaarnay hadda bandhig koob lagu qaadi kara maaha. Wuxuu ka digay tan marka Tottenham wuu digayaa, waxa uu yidhi imika Spurs baan u aadi doonaa gurigooda, waa inaan halkaas aadnaa oonan ku soo bandhignaa, ku muujinaa inaan koobkan annagu rabno inaan ku guuleysan, seasonkan serious u nahay ya oon garoon ku hadalnaa. Haddaysan dhicin waa marka walaalayaal dadkii aanan dhibin. Waxaana Arsenal ay gelaysaa bil micnaha dhib badan bay gelaysaa iyo maalmo soo aadan. Tottenham bay la ciyaarayaan, Chelsea ugu xigta, still Brighton iyo aluuqa ugu soo jira ilaa Everton, marka ciddii balaal isugu beegaya. Midda kale waxaan la yaabay ayaantan koornadii Arsenal markii wari aa fardhiskiini koornadii iyo fardhiskeed meelaha ka keeni jirteen ba maba haye, maxaa dhacay ayaantan? Ya mararka qaar koorna ku moodo maalin baad koornadii xataa wax ku weynaysaa adiga Bruno labug waa habeen baad koornadiiba waynaysaa. Hadda Arsenal ayaantan koornadii khajajac khajajacdiiba lagama hayaba ya. Marka taasna waa taa xilli kooxda kubadda cagta Wolves ay ku mahadsadeen kooxda Arsenal. Waxay u muuqdeen Arsenal ciyaartoogooda in waqtiga ay luminayaan ya, laakiin waa tii mar dambe iyagu gool laga dhaliyey, ciyaartuna aan ooyi albaabkii xire ku dhacday oo ciyaartooga Arsenal dhexdooda ay murmeen markii goolka laga dhaliyey, sida ninka la yiraahdo Gabriel iyo ninka la yiraahdo Mosquera ya, ciyaartooga qaar Arsenal isku kaceen. Marka waxa weeyaan intaysan goolka dhalan ugu dambeey xilli dambe Arsenal ciyaartoogooda kooxdaas yare waqti inay dhudhumiyaan rabaan. Ka war nin walba salaaska maraya, ka war waqti inuu ku dhudhumiya rabaan, caadi u ciyaarin, fulinimo u ciyaaraya. Waxay rabeen markay koorna Arsenal soo tureen, waxaad arkaysaa ciyaartoogooda oo dhulka iska jiifa, dhaawac yar xataa buubuurinaya, waqti luminaya ya. Marka videoga baraha bulshada lagu soo bandhigay, waxaad arkaysaa ciyaartooyga Arsenal oo isboojaynayo maanta dhan dhulka jiifa. Ciyaaryaankii hore kooxda Arsenal Smith wuxuu yidhi Arsenal, wuxuu yidhi nervous bay u muuqataa wuri, macnaha Wolvesne waqti ay isku daahdahinayaan buri oo ay ciyaarta waqtiga ka dhamaynayaan. Hadda City kolley hunguri baa soo galay, wejigan Arsenal ku arkayso waxay rabeen inay ka duubtaa horyaalka. Miyaanan weli kabti karinta ku socon? Pedrina waa ka waxay leeyihiin Barcelona mataqaanaa oo qiyaas yaa soo laabtay, Pedri yaa soo laabtay ugu dambeyntii cisbitaalle waa dhaawac kale. Hadduu ninkan ku laabto waa idin dayay seasonka yaa. Marka ninkanu nin joogi kara ma ah, maanta uu ku haya war bro, dhacdhac ka sii, dhag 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 ka sii, cabaar dhag dhag ka sii, maanta dhan muluq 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 intuu ku hayo saasuna u dhaawacmaya. Ani dad badan aan kusoo dhigay, aniga Neymar aan kusoo dhigay, aniga waxaan iri ninkan dhaawac lowlow noqonaa, waa kaas waa jiifaa cisbitaalle waa kan hadda waa ku dhagan aniga intuu muluq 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 ku hayo waa dhaawacma, beri u baxa. Hadduu muluq muluqda la soo laabto Hawaayin isagoo ku dhahayo arlugtiin haddana haystaa. Waxay warku sheegayaan Mundo Deportivo no waa Dario. Wargeysyada qaar waxay leeyihiin ninkan wuxuu xataa ciyaari karaa ciyaarta isbuucan ee Levante, laga yaabo in bedel lagu keeno, waa la ilaalinayaa. Nimankii Atleticana iyagu xataa waxba kuma jira ayaantan. Barca Marse saddexdeeda la ciyaarayaan, kuwa kan comeback bay rabaan inay sameeyaan. Waxay soo qaateen Barca, waxay soo qaateen, waxay yidhahdeen 12 jeer bay dhacday waqtiga ninkan hadda tababaraha Jarmalka inaan afar gool iyo ka badan ku badino, marka waanu samayn karnaa. Way kala jeedaan, rag baan noo soo laabana way lahaayeen, wana Camp Nou bay lahaayeen oo meel mucjiso ah iyo taariikh hore waxay soo xigteen iyagoo hadda kahor nimankan garaacaya Atletico. Marka afartii ciyaar soo Atletico waxba kuma jiro, Betis ka badisay, yani Barca ka badiyeen, Vallecano ka badisay, Club Brugge ayay bareejo la galeen sac ugu dambeeyo. Taasna waa ta La Ligina Madrid baa ka haysa Barcelona, waa inuu Pedri iyo ragga Barcelona jiifka ka kacaan. Mbappena waa ninka raba sanadka inuu meesha koob La Liga iyo wax uu isku dardarsado rabaa si World Cup-ka u jacbuursado, Ballon d'Or buu rabaa xagga soo socda. Waa ninka Champions League sac ugu dambeeyay xataa goolku caawi ugu dhigan tahay 90 ciyaar Champions League u ciyaaray, 68 uu dhaliyay, 24 goolna uu caawiyay. Kaka yare Vini isna ayaantan foomkiisa waa soo fiicnaaday. Madrid xilli dambe ay bandhig fiican helayaan. Waa Tomas Arbeloa wuxuu yidhi kulan khaleed, kulan casho waxaa jiray Vini uu dadka balamiyay ciyaartooyga Madrid. Wuxuu yidhi kulankaas wuu na caawinaya wuri cashada ahaa, maxaa yeelay 4ta bilood ugu dambeey banoonigaa la gelaya, marka inaan tashanno way noo fiicneed buu. Hadda waa kaa isdaba bahash waa kacday. Waa kaa ninka kan wuxuu qayb ka yahay ciyaaryahanada isaga Ronaldo, Messi, Neymar, Mula, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga 30 gool iyo ka badan Champions League intuu ka dhaliyay, sidoo kale 30 gool iyo ka badanna caawiyey. Ronaldo ugu badan waxaa sameeyay yani Ronaldo, Messi, Neymar, Mula, isaguna hadda wuxuu haystaa 31 gool iyo 30 caawin. Taasna waa taa xilli ciyaartooyga Madrid ay bilaabeen inay mataqaanaa kooxo ay iibsadaan iyagoo weli banooniga ciyaaraya. Horey waxaa u sameeyey kooxda Faransiiska gatay Mbappe, koox ka dhisan. Waxaas ugu dambeeyay wax ka yeeshay Lemenes, ninka la yiraahdo goolhayaha, inkastoo yacni qeybaha ugu yar ay uu kooxda ka yeeshay. Ninka la yiraahdo Vini isna waa kaa xilli sac ugu dambeey la lahaa lixdii sano ugu dambeeyey lix kabtan ay Madrid luminaysaa, hadduu ku biiro xagga soo socda inuu kooxda ka tago weeyaan, ayuu kabtiinkii lixaad noqonaya Carvajal. Waxayna warku sheegay inuu xagga dambe bixi doono. Waa ninka sac ugu dambeeyay hataa gaaray kulankiisii 300 laad ee Real Madrid ee Madrid ay guuleysanayaan, 300 oo guul Madrid uu la gaaray weeyaan. Italiankana waxaa ka socda arrin yaab leh, inkastoo AC Milan ay kuftay, Inter hogaaminaysa Serie A kooxuhu Talyaaniga, laakiin Champions League way ku dhibaataysan yihiin. Bal fiiri kooxihii Talyaaniga ahaa xaaladday ka taagan tahay. Inter waa la garaacay, Juventus waa Tijuana la geeyey, Napoli waa ka iyana yani waaba goor reeba soo hartay. Yaa walahi Talyaanigii waa baaba'san sanadkan Champions League. Taasna waa taa. Cayaaraha sidoo kale waxaa ku jira la yiraahdo De Paul oo Messi ka garab ciyaara. Wuxuu yiri anigu waxaan aaminsanahay uu leeyahay guuleysiga maxaa radaye MLS-ka, koobka MLS-ka ayaa ka dhib badan buu lagu guuleysto Champions League. Macnaha Champions League waa easy uu leeyahay runtii, waxaaba ka dhib badan buu leeyahay MLS in lagu guuleysto. Dad badan waxay leeyihiin macnaha Messi horyaal jilcan uu joogo, macnaha meel saara oo naga aamu yiri. Waar Champions League aad arkaysaan iyo MLS-ka, MLS-ka daran in lagu guuleysto uu taagan yahay. Inankii Messi iyo kii Suarez sac ugu dambeeyay waa tii ay wada dabaaldegayeen runtii. Yaa isku team weeyaan runtii, waa still Messi, Suarez kala soo socda waad arkaysaa. Xilli ina Ronaldona koobkii saddexaad uu ku guuleysanayo wax ka yar hal sano gudaheeda. Yaa waa nin kale isna soo socda ina Ronaldo weeyaan. Ilmo dhan banooni waa soo socdaan. Nabadgelyo.